Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
5 sano kadib, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dib loo doortay, waxa uuna xilka kala wareegayaa madaxweynihii uu xilka ku wareejiyey. Haddaba waxaan eegaynaa shan qodob oo u sahlay madaxweyne Xasan Sheekh in mar kale loo doorto xilka madaxweynaha Soomaaliya. 1, doorashadii Aadan Madoobe ee guddoomiyaha Golaha Shacabka oo wiiqday rajadii Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcad ee loo saadaalinayay inay ku guulaysan karaan xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Hankiisa waxaa hoos u dhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay isku xisbi yihiin, taasi oo meesha ka saartay in madaxweynihii dalka iyo guddoomiyihii Golaha Shacabka ay hal koox isku qaataan. Shariif Sheekh Axmed oo lala dhisay Aadan Madoobe inuu ku haro wareegga koowaad waxa ay sidoo kale fursad weyn u ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2, weji cusub oo la diidanaa. Inkastoo xildhibaanadu ku kala qaybsanaayeen aragtida qofka noqonaya madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, haddana markii la gaaray wareegga labaad waxaa guuxa xildhibaanadu ugu batay inaan qof cusub la aadin, maadaama dadka qaar ay qabeen in doorashadii Farmaajo ay tahay waayo aragnimo ku filan madaxweyne weji cusub ah. Taasi beddelkeedana xoogga laysugu geeyo Xasan Sheekh Maxamuud, mar haddii hadafku ahaa in la beddelo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale garab siiyey madaxweyne Xasan Sheekh odaynimadiisii iyo inuu yahay shakhsi waayo arag ah oo dheeli tiri kara hay'adaha kala duwan ee dowladda. 3, madaxweyne Farmaajo oo la degay Xasan Cali Khayre iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku adkaystay inuu tartamo ilaa wareegga saddexaad, isagoo diiday inuu isdhiibo. Inuu tartanka ku sii jiro waxay khasaaro u ahayd Xasan Cali Khayre iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Labadaasi musharax ayaa midkood culays saari karay Xasan Sheekh Maxamuud haddii Farmaajo iyo kooxdiisa ay tartanka ka hari lahaayeen, codadkana siin lahaayeen Khayre ama Deni, sidii dhacday doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. 4, dhaawacyada Xasan Cali Khayre ee xilligii uu ahaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo natiijo lama filaana la yimid wareeggii koowaad, dadaal xoog lehna sameeyey, ayaa dhaafi waayey wareegga labaad. Waxa uu ahaa fursadda keliya ee dhallinyaradu haysatay, waxaase loo arkaa in rajadiisa ay hoos u dhigtay dhaawacyada muuqda ee xilligii uu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dad badan ayaa qabay in aragti ahaan aysan aad u kala fogeyn Khayre iyo Farmaajo, sidaasi daraaddeedna iyada oo ay muuqdaan raadadkii Khayre iyo sidii uu u maamulay xukuumaddii uu dhisay, aanay suuragal ahayn in la qamaaro. 5, kooxda ololaha Xasan Sheekh iyo saaxiibtinimada Deni iyo Axmed Madoobe iyo codadkii mucaaradka kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ololihiisa hogaaminayay siyaasiyiin waaye arag ah iyo xubno dhallinyaro ah oo firfircoon, kuwaasi oo mar kala gaday in Xasan Sheekh la doorto. Inkastoo la sheego in baskiisu buuxo, haddana aragtidaasi ma hor istaagin guushiisa, waxaana jilib culusta hogaaminaysay ololihiisa ay ku guulaysteen in libinta ay mar kale gacantooda ku soo celiyaan, iyaga oo weliba jooga halkii ay ku lumiyeen 5 sano ka hor. Waxyaabaha kale ee sahlay guusha Xasan Sheekh waa saaxiibtinimada Deni, maadaama madaxweynaha Puntland uu codad badan helay, waxa uuna codadkiisa ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud wareeggii saddexaad si uu u helo xilka ra'iisul wasaaraha ama qof uu wato loo magacaabo. Codadkii Jubbaland iyo kuwii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan codadkii mucaaradka kale ayaa iyaguna xoojiyey guusha Xasan Sheekh, waxaana sidoo kale kala qaybsamay codadkii xildhibaanada gobollada waqooyi, kuwaasi oo qaarkood raacay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadan kama marnayn musuqmaasuq iyo laaluush, waxaana musharaxiinta qaarkood ay bixiyeen lacago badan, arrintan oo caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hor yaalla caqabado waaweyn, waxaana dad badan ay isweydiinayaan dib ma uu sixi doonaa qaladaadkiisii hore oo ma ka faa'iidaysan doonaa fursadaha horyaalla.